Dowladda Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay hub culus, hubkaasoo la sheegay in laga qabsaday ciidamadii taabacsanaa ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ciidamada taabacsan ayaa shalay ilaa xalay saaka waqtigii hore waxay ka dagaalamayeen degmada Howlwadaag, halkaasuu salka la galay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Guriga xildhibaan Jacfar ayuu saldhig ka dhigtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkheyr inoo dhaha. Markaska Mubaarak Online wuxuu idinku bishaaraynayaa barashada Qur-aanka Kariimka meel kastoo aad joogtid iyo goor kastay kuu tahayba. Maadooyinka waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, barashada hingaada, barashada tafsiirka, barashada ducooyinka, barashada sixidda carabka ama tajwiidka. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Kadib dagaal badan oo halkaa ka dhacay iyo barakac shacab, dad ku dhintay, dhaawacyo, ugu dambays halkaasi waa lagu kala adkaaday. Ciidamadii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrena waa laga adkaaday. Dowladdu marka hubkan culus ayay soo bandhigtay oo isugu jira gawaarida dagaalka, hubka culculus oo ku jiraan qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale aakayaasha, sidoo kale hub sejal ah oo sidiisii u xiran oo la doonayay in muddo lagu dagaalamo. Dowladdu hubkaas ay soo bandhigtay, waxayna sheegtay in laga qabsaday ciidamadii taabacsanaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa looga itaal roonaaday iyo ciidamadiisii saakay xilli 5tii subaxnimo ama 11-ka subaxnimo ayaa looga adkaaday. Halkaasi waxaa dhacday in markii xaalku adkaaday uu ku soo baxay taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, halkaasina laga bixiyey ra'iisul wasaarihii. Laakiin dowladdu hubkii ayay la hartay, hubkiina waa lasoo bandhigay. Halkaasi waxaa ka muuqata in hogaamiyaashii mucaaradka qaar ka mid ah hubkoodii dowladdu la wareegtay xilligan la joogo. Dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore oo ku jira guriga Cali Mahdi, ayaa isaguna weli la ishor fadhiya, lagamana heshiinin. Sidoo kale hadda xabadi ma socoto, laakiin heshiis ma jiro oo waa la ishor fadhiya. Lama oga isaguna waxa uu ku dambay doono. Laakiin dowladda hubkan culus ayay soo bandhigtay, sheegtayna in laga qabsaday ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxaan soo bixin mucaaradka qaar ka mid ah sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, ninka la yiraahdo Odawaa iyo rag kaloo la joogay oo ra'iisul wasaarihii hore Rooble uu ka mid yahay, sooma aysan bixin. Haddaba maxay kula tahay in hubkii Xasan Cali Khayre uu intaasi hayay kuna dagaalamayay dowladdu gacanta ku dhigto? Maxay arrintaasi noqon kartaa? Ma waxay noqon kartaa hubka nuucaanse in banaanbax nabadeed lagu abaabulo? Suuragal ma tahay? Wax la aqbali karase ma tahay? Shacabkuse maxay u qaadan karaa? Aragtida waana muhiim. Xagga hoose faalada nugureeb. Wasalaamu calaykum.